Ururka samafalka ee Cardam oo ay ku midaysan yihiin dhallinyarada iyo waayeelka ku dhaqan dalka iyo dibadda ee deegaanada bariga gobolka Sanaag, oo shaqadiisu tahay horumarinta baahiyaha deegaanada bariga gobolka Sanaag, ayaa waxa uu kormeer iyo dhagaxdhig ku soo sameeyey deegaanada Carmale, Damalaxagare iyo Dhabardalool oo ka tirsan bariga gobolka Sanaag, halkaasoo ay magaalada Damalaxagare ka dhagax dhigeen xarunta hooyada iyo dhallaanka, halka ay magaalada Carmalena ka dhagax dhigeen maktabadda wax lagu akhristo, iyo deegaanka Dhabardalool oo ay ka dhagax dhigeen malcaamad Qur-aanka Kariimka lagu barto, kuwaas oo ay dhismayaasheeda fulinayaan ururka horumarinta samafalka ee Cardam. Ugu horeyna waxaa goobihii la dhagax dhigay ka hadlay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi, Cabdirashiid Maxamuud Xaaji Dir iyo sidoo kale Maxamed Nuur Axmed oo ku hadlayay afka ururka samafalka ee Cardam.
Halkan aan joogna waxaa weeye magaalada Carmale oo aanu taagnahay goobtii aanu ka dhagax dhigaynay library-ga ama maktabadda yeelan doonto magaalada Carmale. Maktabadaas oo loogu talagalay ama library-gaas loogu talagalay in dadku ay ku akhristaan ardayda, sidii ay ku akhrisan lahaayeen, aqoontooda ay ku kobcin lahaayeen.
Ayaan maanta farxad noogu tahay annagoo dhagax dhignay maktabaddii ama library-gii ay yeelan lahayd magaalada Carmale. Noo dhagax dhigeen xaqiiqdii dhallinyaradan sharafta mudan oo iskood isku xilqaamay oo deegaan ka shaqeeye, groupka Cardam Group. Marka insha Allah waxaan leeyahay hambalyo.
Goobtan oo ah goobtii laga dhisayey malcaamadda oo ah laba qol, labada qol oo ay fulinayaan ururweynaha Kaardam ama Caardam. Goobtan waxa weeye inuu joognaa meesha iyo Dhabardalool.
Waxa aanu rabnaa wax hirgala oo hadallo badan iyo hay-ado badan iyo waxyaabana soo maray baa jiro aan wax laga qabanay, inay tani ahaato tii wax laga qabtay.
Waxaan halkan baaq uga soo jeedin doonaa, annagoo horena uga hadalnay arrinkan ku saabsan MCH ka Damala Xagare oo aanu markaa dhagax dhignay, dhagixii u horreeyeyna hadda uu yaallo, labadaa loogu ee haddeer yaalla.
Halkaas meesha odayadayada iyo waxgaradkayagu nooga hadlayo oo laleeyahay waa dhakhtarka MCH-ka, sidaa waxna aanu ka qabsanay oo noo muuqato, waxna gacanta ku hayno, wixii kalena maamul aanu ugu jirno aanu ka hadlaynaa. Sidaasaanu dadka odayabuurka yaga layahay Cartan Group oo aanu maamulkiisa dadkayagii ah uga codsanaynaa inay de sidaa odayadayadu u sheegeen ama dadkayagu u sheegeen inay noo caawimaan.
Iskuulka waxaa la hindisay taariikhdu markay ahayd 2005-tii. Waad aragtaan sawirkiisa kan halkaan, processkii sawirkiisa. Mar dhagaxi baa la dhigay, mar isagoo aan ahayn galaasiyo oo ahayn markii isagoo aan ahayn hoosooyin ardayda dugsiga sare. Markaa laba galaas ka koobnaa, form one iyo form two. Hoosooyin ayaanu ku dhigan jirnay dugsiga dhexe. Markii ardayda qaadi ku dhiganay, markii labaad waa dhagax dhignay, markii dhismihiisu socdayna waa kan. Marka iskuul haddana waad aragtaan dhismihiisi, hadda waad soo sawirateen, jeclahay kor baad ka sawirateen. Waa iskuulka ka kooban afarta class oo from form one to form four weeye, iyo xafiiskii iyo stoorkii iyo garoonkii kubadda.
Barkhad Maxamuud Gedi, warbaahinta SBC, magaalada Ceerigaabo.